Daran yahay oo ilaa xareed badan indhuhu ay muuqdaan. Markaad oysa leelkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga jadwalkanaga caadi ahaanta from subaxii salaada hore saa arkaysaan iyo habeenkii dhammaadkiisa. To jadwalkani waxaa weeye routinekeena subaxii ilaa iyo habeenkii. Are you ready, ladies? Maasha Allah, tabaarakallah. I think you are ready. Jadwalkan wuxuu ahay mise muuqaalkan idin duubay shalay Axadii, ka raali noqda. Shalay Axad ahayd soo maha? Maanta Monday waay. Yes, gelibaas dhahaa ma aqaan, culeys weyn ayaa maha naga saaran. Waxaa muuqaal aa duuba oo meeshan iigu jiro, laakiin I don't know, hagaajintiisii radageereyntiisa wuxuu qaadanayaa, ma fahantay, wax tacab. Anigana waxaa isdhahayaa, gabdho, more quality, more beautiful, muuqaal la daawan karo, muuqaal or ordisiinayso, muuqaal aan yacni indha soo jiidasho lahayn. Markasta ha gelin bahal yaroo dadku iyagoo u qushuucayn si dhammaanay u geli. Anigoo subaxayga salaada hore markaa soo kaco, ciyaalkoo jiifaa soo kaca. Anu dadka fiidka iska seexda ahay, dameeraley lama dhaan aha dadka maa la dhihi jiray. Anigoo guriga markaas usoo kaco waa hawaa siiyaa, because ciyaalku waa ii kala jijiifaan. Waxaa jecelahay naqaska habeenkii inuu ka baxo. Kadib markaa hawada siiyo, waa soo cadeydaa, waa issoo diyaariyaa. Kadibna most way moringahay koobkaygana qaac ka siiyo. Markana ciyaalkaba ii soo kaca, qolkooda iskaga jiraan. Waxaa maskaxda qaac ka siisto hayla hadlina. Moringahaygaan cabay. Kadibna markaan skincarekeyga soo qaata, afkana Vaseline iska marsaday. Anway gabdho, 12,000-aa geli rabnaa, noogu sii jiida insha Allah. Waxaan rajeynaynaa muuqaalka mise aad channelka haduusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe noo saartid. Quraac macaana kasoo tuuraneynaa. Koobkiina shaaha soo qaata. Waa habeen, laakiin so xilli kastaa daawanaysid koobkaaga shaaha soo qaado. Waxaa maanta mas-uuliyadkaas kuu saarayaa inaa intaasa ii daawata ay gu dhahdo, "Suleeqow, muuqaaladaadu more beautiful, more quality, more daawasho wacanay leeyihiin," yacni soo jeedasho. Wixii aa isdhehaysid wuu idin dhibaya mise qalada u sameynayaan ii sheegaan. Waa jeclahay in ay saxdaan. Hadda ka horba jadwalka markaa idiin soo duubi jira, waxaa ugu dhihi jirtaan, "Suleeqa, muuqaalada aada u jarjarta, anagoo sii daawanayno, jarjarka badan naga daa," yacni wixii si fiican looma arkay, waanan idinka daayay. Marka waxaa idinka codsanayaa dad maadaama igu xiran aad tihiin in wixii idin dhibaya aa ka dhex aragtaan muuqaaladeeda, aa dhahda, "Suleeqo, that's not good, naga daa, si saxa wax noo wada tus mise naga dhaaf." Hadda or orodka badnaa waa idinka daaya, waa arkaysaan soo maaha? Waa joojiyay because or orod waxaa u fahmaaba maxaaba la arkayaa. Soo muuqaalkiina waxaa la qaata A to Z, A ilaa iyo Z idinta tuso. Marka ciyaalka de caadiahan quraacda waxaa iskaga sameynayay canjeelo. Kadibna waxaa aadnay maalintaan Axadii ahayd, waxaa soo daawaneynay sheeg Mafaalta filinka ah shalay soo daraad soo geliyey part two-giisii. Marka laxooxa iska dubay Haashim, laxooxda ayaamaha wuu kasoo niga jabay, wuu diidaya. Roodhi iyo chocolatas iyo maadaama ay Axad ahayd, aniga labada waaweyn canjeelaa sameysanaa. Marka moringahaygiya cabaya la qaraara. Moringaha markaa cabeysid laakiin wuu fiican yahay gabdho, wuxuu ku siinayaa adiga dhan energy ku siinaya, sida kafeegu wuu kasii fiican yahay. Kadibna Snapchat baa wuxuu yiri duduubaya faada, dhinacna ka mobilka mushra wax ku duubayaa, dhinacna Snapchat. Kadibna ilmaha canjeela uga soo tuuray, haduu Ilaahay kuurooyin. Halkaasna moringahaygiya cabaya. Gabdho, waxaa jirto Snapchatkayga ugu soo darsada, wax fiican aan kasoo geliyaa everydaygayga maloogeeyaa, waan soo qoraa maalin kasto. Soo wixii kuweeshina ii qabtaan xaggaas iga soo weydiinaysaan, kadibna xaggana idinkugu soo jawaabay hadduu Ilaah yiraaho. Marka ciyaalka waxay iska cunayaan canjeelo iyo shaah, anigana faasuuliyada u samaystay maadaama ay Axad aheyd. Waa fakaday. Sababta oo fakadan waxay tahay waxaa ku jira soon, waa soomaa maalintii oo dhan. Marka 5ta galabna mise 6da la galo ayaan iskaa cunteeyaa, hal cunto basa cunaa. Soonkii waxaa waaye dee aan soonkii dhabta ahay ma aha, laakiin waa soonkii iska caadiga ahaayee laisku dhuubayo, mafahanta? Qof dumar markaa tahay isdhuubkaaga ma dhamaanayo. Marka anikeyguna waaba taxano caadiga, walaahi bilaahi, because every year markaan miisaanka iska dhimo hadhowna ugu soo koraa.
Because waa ka caajisa. Inta ugu horeysaan beerta isgeliyaa, miisaana xoog iskaga rida. Waxaa lagu leeyahay miisaanka hada xoog kaaga dhaco, dhaqsu kugu soo kora. Ana shaqsi waxaa ahay, haddaa go-aansada maanta inaan 10 kiilo dhigo, 10-ka kiilaan dhulka soo dhigaya. Anyway, halkan waxaa waaye maanta galinka dambe waaye. Marka ciyaalka iskuulka ka kala keenay ayaa waxaan u sameynayaa qado yaroo iska one two three oo iska caata ah sameynaye. Haashima cuntadiisa gooni ugu sameynaye, kalluunka hamburgerkiisa waaye, hadduu Ilaahay kuuro yahay. Kadibna baradha halkaas ciyaalka u geliyey, maadaama baastada badan waxay jecleyihin baradhada chips-ka inay ku cunaan. Pomfret waaye, chips ma aha. Marka Haashimna halkaa malqiga waxaa u saaray qadadiisii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Dee cuntadaaseeta walaa almost 30 minute way ka yar intay ugu qaadatay. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhagdhaga kasi iyagoo TV-ga daawanaya oo ii fadhiyaan ayaa waxaan uga sameeyey one two three waa uga sameeyey. Kadibna xaggaasaan uga shiday airfryerka. Haashim qadadiisa yarada uga soo tuuray. Halkaana aniga waxaa noo saaran baastadii aan sii saartay. Suugadana de waaba taqaanaan, suugada aan sameey waa one two three, because hilib kumaan dareynin, waxba kumaan dareynin. Waxaan kaluuna ku cunayeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka sorry, waa soconaya haddaa socodkayga maqlaysaan. Marka qadadii xagga ciyaalka uga soo tuuray, tamaandhadii aan jarjarayaa. Saa hore idinkugu sheegana, ciyaalkeygu ma jecla, hadduu Ilaahay kuu roon, qudaarta noonool. Marka badanaa waxaan isku shiidaa tamaandhada iyo basasha iyo toonta iyo qudaarta caadiga ahayd, saa arkaysaan. Markaasna dee suuga oga dhigaa, ma fahanteen? Marka maxaashima biyihiisa u shubaya halkaas. Marka wax kastan sii sameeya, waxaan jeclaa inaan jikada sii hagaajiyo, aan iska qaado, because jikada iyadoo nadiifa jeclaa inaan ka baxo markaa cuntada ku sameeyo. Kadibna hadda suugadii baan halkaa shubaya. Waa idinkay arkay, biyahaasi igama dhamaadaan. 24 hourska biyo cabee. Dadka aada u haraadaa ah ayaamahan, ma garanay walaalayaal, bal aan baaro, because aada u haraadaa, aad iyo aada u haraadaa. Weligiisa u haraadi jirin oo haraadaa. Ramadaanka inuu soo dhow yahay moo ogyahay? Biyo kasii dhergmaa sheekada macaale. Anyway, gabdho, muuqaalkan waxaan idinka codsanay horta Bushaashal xoogid hooyo weliga 50,000 oo likes ma lagu siiye? Masaan ku dhahay maya. Maxaa ku keentay? Maxay tiri? Haddii 50,000 oo likes lagu siiyo, wax surprise aan kuu haya, aan kuu sheegaya sababta. Marka waxaa iri 50,000 maba haystee, 50,000 maba haystee, se 50,000 oo likes ku heli karaa ku iri. Mase tiri okay, haddaba 5,000 oo likes maadaama aa haysatid, ay tiri 11,700, marka 5,000 oo likes waa la heli karaa. Marka Bushra xujada igu soo xidhay, waxay igu tiri asxaabtaada weydii, 5,000 oo likes hal muuqaal ma kuu saari karaan? Marka anaa the result ku tusaayo igu tiri, mise kuu sheegayo. Wallaahi hadda gabadheedu waa 10 jir, saasay ugu leedahay. Maasha Allah, aad u aqli badan tahay. Marka suugadii waa taasaa, waa suugadaas yara dee iska normaalka ah, baasta yaroo cad iyo suugo iyo cheese waxaas ugu sameeyey, iyo kalluunka hamburgerkiisa lagu cunteynayaa. Baastadaba halkaa dhex dhigaya. Anyway, muuqaalkanaga iyo jadwalkanaga halkan kusoo gabagaboobayaa. Codsiga Bushra yar idinka codsatana bal sameeya 5,000 oo likesa, muuqaalka like-tiisa cirka noo geeya insha Allah. Aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay igu xirantihiin, aada u mahadsantihiin. Anigu deed waxa wey qonyor socodkaygaas iska ahay. Marka dee channelkana subscribe saar insha Allah, like-tana dee kaga dhalaalay. Bal kan bal saara, 5,000 oo likes saara. Waa kusoo bingareynaya. Bushra waxay idin tiri 5,000 oo likes muuqaalka saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, bye.